Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan yaro falanqeyn doonaa amba ka sheekay doonaa ciyaarta caawa ee dhex mari doonta kooxaha Inter Milan iyo Manchester City oo ku dhex mari doonta wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, championka amba finalka ciyaartaasi ee koobka lagu kala qaadayo. Waxaa ila falanqeyn doonaa oo aanu isla eegi doonaa Mahdi Jawaase. Bal Mahdi, soo dhow.
Way, waad mahadsantahay, waan dhowahay TV-ga Sahanba. Waxaynu kolley dee ognahay in ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka ee Champions League caawa, haddii lahaa idhahdaa, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo ay ka qabsoomeyso garoonka Turkiga ee gaar ahaana caasimadda Istanbul. Ay fooda istari doonaan laba kooxood oo difaac weyn ku leh, Inter Milano oo kasoo jeeda wadanka Talyaaniga iyo kooxda Manchester City oo ah iyadu koox xilligan kooxaha ugu awooda badan leh dunida, gaar ahaana Premiershipka ee wadanka Ingiriiska kasoo jeeda. Haddaynu hordhac yar aynu ka bixino labada naadi ee ciyaartaas caawa dhex mari doonto, haddaynu ku horeyno tusaale ahaan labada tababare ee kala hogaaminaya labada naadi ee hogaamiyaashooda ama manajarada ah, Guardiola haddaynu ka horeyno, waa macalin weyn oo dee reer Spain ah. Shir jaraa'id buu qabtay oo hordhaca oo ugu dambeeyey kala hadlayo falanqeynta ciyaarta. Wuxuu soo hadal qaaday ciyaarihii u dambeeyey ee championka lagaga qaaday iyo kuwii quarter finalka, isagoo ku tilmaamay qaladaad xaggiisa ka yimi sanadadii ugu dambeysay, laakiin iminka ay ka feejigan yihiin oo ay qaladaadka ay dib u saxeen. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u dagaalami doonaan sida ay ugu dagaalamaan horyaalka Premiershipka markuu marayo toddobaadyada ugu dambeeya ama kuwa dhexe. Tusaalehaan intii ugu dambeysay ay Arsenal sariyenayeen, sidii aan u dagaalanay ay nooga goonad in kana ay nooga goonaato, buu yiri, isagoo shirkiisa jaraa'id kuna baahiyey page-ka ay ku leeyihiin xiriirka kubadda cagta ee UEFA. Sidoo kale tababaraha isaguna Talyaaniga ee isaguna Inzaghi, isaguna wuxuu sheegay sidoo kale markii isaguna la falanqeeyey, uu falanqeeyey uuna sheegay kooxdiisu inay diyaar u tahay, waayo groupka uu kasoo baxay ayaa markii hore de group adag ahaayoo Barcelona bay ku wada jireen, dadkuna kama filanayn in Inter Milan ay halkan iman doonto. Dadaal dheer iyo juhdi baan ku nimi, buu yiri. Waan ognahay, buu yiri, kooxda adduunka ugu weyn inaanu caawa iswajahayno, hase ahaatee annaga ayaa ka dhigi doona hal bacaad lagu lisay oo burburin doono taa beenin doona, buu yiri, inay noqoto Manchester City naadiga adduunka ugu weyn. Waxaynu ognahay labada kooxood marka laysku eego awoodooda in saadaasha adduunka markii ciyaartooyadii ugu waaweynaa ee adduunka Gary Neville iyo Luis ahaya markay ka hadlayeen maanta inay saadaasha la siiyey kooxda Manchester City. Marka labada kooxood loo eego, runtii de waa dadku waxay sida dee laisleeyahay probability-ga labada kooxood waxaa loo cid walba markaad weydiiso waxay u badinayaan Manchester City, waayo awooddii ay muujinaysay habeenkii ugu dambeeyey, xitaa Real Madrid ay afarta gool u dhiibeysay. Awooddeeda markii la arkay waxay kusoo guuleysatay koobabkii Ingiriiska ee horyaalka ee Premiershipka iyo FA Cupkii oo ay Manchester City wiigi dhaweyd ay qoyan tahay bay finalka ee 2-1 kaga qaadeen garoonka Wembley ee London. Waa koox u diyaarsan ay sanadkan ay ka go-antay inay champion ka qaado, walow shantii sano ugu dambeeyey, lixdii sano ugu dambeeyey baa dee shan jeer ku guuleysatay horyaalka ay awoodeeda muujisay. Waana koox dee haysata horyaalka inta iminka sagaal shan jeer oo intii ugu dambeysayna qaaday. Kooxda Talyaaniga laftarkeedu koox dabyarshidaysa maaha, way difaaceeda iyo marka loo eego dhexdeeda waxay ku ciyaarayaan dhexda. Iminka Manchester waxay ka socotaa waa dhexda, inteeda badanna waxay isku daydaa Manchester City inay qiyaamayso kooxa ay kubadda haysato. Talyaaniga isaga laftarkiisa waxaa looga bartay kubad adag iyo kubad Ingiriiska oo kalena waa kubad la ordayo, la yaacayo ama la haynayo kubadda. Tanna kubad adag baa la ciyaaraa oo aan la isku joojin. Shan dhexa bay kusoo gelayaan xitaa caawa Talyaanigu kooxda Inter Milano, saddex dhexa iyo shan, saddex difaaca iyo shan dhexa iyo laba weerara bay kusoo gelayaan. Waana kooxda marka saa loo eego dad badan waxay xasuusinaysaa 2007-dii.
Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa wadamada adduunka ugu difaac adaga marka lasoo xasuusto Nesta iyo Maldini iyo kooxii ugu waxay ahayn difaacyadii adduunka soo mara dee ugu adkaabay kamid ahaayeen Cannavaro. Difaaca dhexdaa wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo kooxda Man City difaaceeda oo si sahlan inta badan ugu geysa weeraradooda, sida Haaland oo kale, walow kan laftarkiisa difaacoodu, waxaan leeyahay dhexda weerarka kooxda Inter Milan aanu magaranaysaa aan iyaga laftarkooda dab yarshidayn, inkastoo laislahaa dee Lukaku kusoo bilaabaya, laakiin haddana Lukaku kusoo bilaabay oo Mkhitaryan iyo dee ragga ay isfahmayeen baa jira Man City. De waxaan rajeynaynaa insha Allah in ciyaar wanaagsan ay ka dhici doonto, laakiin saadaasha waxaa loo badinayaa Man United inay muxuu ahaa Man City. Reer Man United baan ahay, halkaa United baa iga dhacday, inkastoo isku magaalanahay, haddana City baa dadku badinayaan. Baashuna de waa isbedeshaa oo barcad iyo bar madow oo marbay ku diideysaa, laakiin baashaas hadday goolalay kala dhalan waayaan oo ay ku dhawaato inay dee bareejo ay noqoto ama extra time isla gaaro, penalty ay noqoto, xagga penaltyga waa laga fiican yahay City. Gool labada goolhayo marka xitaa laisku eego, goolhayahan Afrikaanka baa kaga wanaagsan Onana, waana de waa goolhayo in badan khibrad ugu leh xagga gool qabashada ama gool kulaaga. Talyaaniga, Ingiriiska iminka markii intii ugu dambeysay dee Talyaaniga waa laga waayay isaga saaxadda Champions League oo kuwii waxay ahaayeen, waxaynu garanaynaa beri ay haysteen iyagu dee Juventus iyo AC Milan iyo Old Trafford ay iskugu imanayeen, AC Milan iyo Liverpool ay iskugu imanayeen, oo dee Liverpool ay 3-0-ka ay ka daba imanaysa horkuleyaasha lagaga qaadayey. Waqtiyadii ugu dambeeyey dee Champions Leaguena isna wuxuu shidnaa aynu xasuusannahay labada wadan ee Ingiriiska iyo Spain ayuu markaasi ay u shidan yihiin. Laakiin sadaasha caawa markaynu soo koobno waxay u badnaan doontaa Man City marka loo eego dee awoodda ay leedahay, laakiin haddana dee moraalka iyo niyadda ay hayaan iyo dadaalka iyo juhdiga ay soo galeen Inter Milan koox la dheersan kara maaha. Qoladan Man City iyagu waxay isku dayeen si yaroo fudud inay kaga tallaabsadaan difaacyada.
Bal maxaa la odhan karaa kooxda Inter Milan haddii ay xagga weerarka, waa ognahay weerarkeeda iyo kubadda ciyaarto dhexdeeda iyo difaaceega iyo goladahoogaba, ma laga yaaba inay Man City laga awood bato?
Way dhici kartaayo. Kubadda Man City waa kubad la haynayo, kubad la hordayo maaha, waa kubad waxay ku dhisan tahay la haynayo. Marka haddii ay Inter Milan ay pressure saarto oo man to man ay u qabato, pressure saarto, kubadda markay Man City qabato isku daydo inay khalkhaliyaan Manchester City, waxyaabaha ay ku khalkhasho waxaa ka mid ah kooxda marka awood la saaro oo pressure aada marka la saaro oo haafka hore waxa laga yaabaa inay Inter ay stajiso oo istiraahdo kubadda ha haystaan, oo haafka dambe tacticska oo ay shaqeyso maskaxda iyo fikradda macalinku, waxaa laga yaabaa inay isku dayaan bal inay haafka hore ay difaac galaan ayaa dhici karto, sida Talyaanigii dee hore kooxii waawanaaye looga bartay Talyaaniga. Laakiin si fudud bay uga tallaabsan karaan haddii ay iminka difaaca Talyaaniga oo difaacan iminka Inter oo kale waxa weeye waa rag fahansan Haaland oo kale. Waxayna sameynayaan maadaama ciddii kubadda u keeni lahayd ee dhexda De Bruyne oo kale oo dee dhexda adduunka iminka ugu wanaagsan oo kalea way burburinayaan. Mkhitaryan oo kale iminka way burburinayaan oo target bay u yihiin inay kubad ka tuuraan. Isagana waxaa laga yaaba inaan laba ama saddexba lagu raacaba Haaland. Sidoo kale weerarka marka loo eego kubadda ay ciyaaraya, qaab dhismeedka ay u ciyaaraan kooxda Inter Milan, iyagu inta badan baalayaasha ka ciyaaraan, crosskooda badan, kuwan halka dhexda ka tuurayaan iyaga two iyo threega, seven iyo 11-ka marka laga yimaado twogooda iyo threegooda, maadaama shan difaaca dhexdiina saddexay difaaca oo laba soo harayaan, waxaa laga yaaba shantaa dhexdaan soo hadhaan dabeetana weerarka ay u geeyaan oo kuwana ay dheersadaan, way dhici kartaa. Oo dee Inter Milan waa kooxaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, sidii dee la moodayana ma ahayn oo AC Milan waa isku magaalo, waa isku San Siro, way wada leeyihin xitaa garoonka. Waa koox ficilta weyne ka dhexeeyo sida labada Manchester oo kale. Iyo waxa weeye waxaynu rajeynaynaa insha Allah inay khidada ay ku wayna fahamsan yihiin khidada Man City iyo awoodeeda, way ogyihiin awoodooda, ma diidano oo ma dafirsana, laakiin haddana tacticskii iyo wixii ay kaga hortegi lahaayeen iyo awooddii way leeyihiin. Haddii difaaci iyo dhexi hadday noqotaba, waa dhexda kuwan ugu talagalayba shan ka dhigayba.
Halka iyagu saddex ka yihiin, weerarkii oo kale labay ka dhigeen, halka City iminka ay weerarkeeda ay mid ka tahay oo saddex ay ku ciyaareyso, 4-2 ku ciyaareyso. Way kala duwan yihiin.
Way Mahdi, yaad isleedahay caawa way badanaysaa? Trisi intee leeg baa lagu kala badin karaa caawa?
Haddii aynu inagu aynu saadaashoo kale aynu ka dhiibto, labada kooxood marka awoodoodu waliba isku dhow dhow yihiin, laakiin probability-gan waxaan isleeyahay 3-1 bay ciyaartaasi ku dhamaanaysaa oo City baa ku qaadaysa koobka, 3-1 oo ay City ay ku badanayso. Way ka go-anto iyada laftirkeeda, way ku dagaalamaysaa maadaamay champion haysan oo sidii waxay doonaysaa iyadu taariikhina dhigto, sidii Man United ay 1999 ay dhigtay, championka qaaday, ee FA qaaday, ee horyaalka Premiershipka qaaday, ee saxanka qaab, ee saxankii Community Cupka qaaday, ee Super Cupka qaaday, ee Federation, ee Europa League, waxaas oo dhan isku darsatay, ee tababare Sir Alex Ferguson lagu bixiyey. Sir Alex Ferguson baa Sir lagu bixiyey, boqoradda ugu bixisay Elizabeth. Ayay doonayeen iminka sanadka inay taariikh dhigaanoo iyaguna ay koobabkao dhan ay urursadaan, sidii Beckham isku soo sawiray intaasoo koob uu qaaday, ayay doonayeen iyaguna inay taariikhda ay dhigaan.
Waa hagaag daawadayaal, falanqeyntaasi kooban waxaanu ku falanqeyneynay ciyaarta caawa dhex mari doonta 10-ka habeenimo, gaar ahaan wadanka Turkiga ku dhex mari doonta magaalada Istanbul, labada kooxood ee Inter Milan iyo AC Milan oo finalka championka isugu timid. Mahdi Jawaase oo ka mid a bahda garsoorka ee Somaliland ayaa ciyaartan ila falanqeynayey. Daawade, commentiga fikradaada ka dhiibo ciyaartaasi caawa cidda badinaysa iyo inta lagu kala badinayo. Insha Allah waxaa inoo balana ciyaarta marka ay dhammaato. Nabadgelyo.